Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allah wslm calaa nabiyina Muxamedi wcala aalihi waasxaabihi ajmaciin waslama tasliima kasiira, ama bacd. Waxaan joognay suurat alcasri, iyada iyo dhowr suuradood oo ka dambeeyuna cashirkeennu maanta ku saabsanaan doonaa. Waxaan rajaynaynaa ilaa Isniinta wixii loo gaaro, haddii Alla yidhaahdo idamkiisa, inaan dhammayno ilaa suuratu nnaas. Marka saddex cashir baa inoo dhiman. Suurat alcasri waa suura Maka ku soo degtay xilliga nabigu joogay calayhi salaatu wasalaam, sida culimmadu u badan yihiin. Culimmada qaarkood oo qaar taabiciin iyo ka dambeeyey ayaa waxaa iyaga u muuqatay inay tahay suurad Madiine ku soo degtay, sida Qataade iyo Mujaahid iyo Muqaatil iyo rag la mida. Laakiin sida loo badan yahay waxaa weeye suura ku soo degtay nabigu calayhi salatu salaam xilligii Maka uu joogay. Suuraddu waxay u dhexaysay suuratu sharxi ama alam nashrax iyo suuratu alcaadiyaat. Waxaa ka horreysay suuratu alcaadiyaat baa ka dambeysay baan leeyahay, waxaana ka soo horreysay suuratu sharxi ama alam nashrax baa ka soo horreysay. Suuraddu suuratu alcasri baa la yidhaahdaa. Intaas waa magaca ugu badan ee ugu mashhuursan ee ay leedahay, kaasaana masaaxifta iyo kutubu tafsiirka ku qoran. In waaw lagu daro suuratu walcasri la yidhaahdana Imaamulbukhaariya dad kalaa ku magacaabay, mase kala foga. Ma jiro sabab gaar ah oo suuraddan soo degitaankeedii ama dhacdo la xiriirtay oo sabab ahoo gaaray ma jirto sugan. Fadli gaar ay leedahay oo suuraddan akhriskeeda laga helayo ama munaasabaad gaara in lagu aqriyo ay tahayna ma jirto oo ka sugan nabiga sala allahu alayh alih wasalam. Laakiin waxaa jira saxaabadu markay laba qof oo iyaga ka mida isu yimaadaan ay kala tegayaan, suuraddan midkood baa aqrin jiray, markaa kadib bay kala tegi jireen. Waa atharee, xadiid ma aha saxaabada ka sugan, waana sugan yahay sanad ahaan, wuu asaxay markii laysu geeyo duruqdiisiiya laysku dardaro. Athar ahaan waa sugan yahay, a'imo kala duwanna waa soo saareen. Taasi dee fadli nabiga loo tiirinayo sugan ma aha, laakiin macnaha suuradda markaynu aragno baan garan doonnaa ma barakaysi bay ahayd mise wax weyn baa la isxasuusinayayoo wacdiya waanay ahayd saxaabada waxay isugu akhriyi jireen. Hadalka waxaa kaaga dhow Imaamu Shaafici raximah allahu tacaala ayaa laga soo guuriyaa inuu yidhi suuraddan keliya hadday soo degi lahayd ummadda waa ku fillaan lahayd, hadday macnaheeda dhuuxaan oy hoos u dhuganayaan suuraddani waa ku fillaan lahayd. Iyadana macnahaas waxaa looga jeeda duuduuban ee ummadda kaafin lahaa markaynu suuradda marnaan arki doonnaa. Suuraddan athar mashhuuraa jira marka la marayo tafsiirkeeda iyo bilowgiisa oo ahaa nabigu calayhi salaatu wasalaam intii uu noolaaba iyo markuu dhintay kadib dad baa sheegtay nabinimo. Dadkii nabinimada sheegtay nin la yidhahda Musaylima ka mid ahaa oo ka dhashay qabaa'il reer Bani Xaniifa la dhihi jiray. Xilliga Abubakar baa lala dagaalamay oo la dilay. Goobtii lagula dagaalamayna waxaa la yidhahdaa dagaalkii Yamaama meesha la yidhahda ka dhacay. Yamaamadii hadda magaalooyinkeenna marka loo eego tuulo yar bay ahayd oo ku taalla hadda ama soo hoos gasho oo ka mid ba noqotay caasimadda waddankan Sacuudiga ee Riyaad la yidhaahdo. Aaggaasay reer Bani Xaniifa deganaayeen, isagana reerkiisii dad badan baa taageeray. Nabadnimadiisii in la rumeeyana qabyaalad baa qayb ka ahayd. Maasha qabyaalad wax dhib badan weeye. Dad baa rumeeyey, markaasaa waxaa la yidhi waad ogtihiin inuu ninka wuxuu sheegayaa been tahay ee maxaad u rumayseen? Waxay dhaheen runsheegga Quraysheed nabigay u jeedaan, beenlooga reer Bani Xaniifaa noo dhaama yidhaahdeen. In adeerkay Soomaalidana waxaa maqli jiray waagii hore, way hadda meel iska baabaaday garan maaye, muuminka ree hebel Munaafiqna adeerka ii dhaama. Waa un hadalkii reer Bani Xaniifo ee runsheegga Quraysheed, beenlowga Bani Xaniifaan ka doorbidaynaadii basha qabyaaladdu khatartay leedahay waataad aragtaan. Qisada sidaasi waxay leedahay Camr ibn Alcaas baa soo maray oo uu ku yidhi Maxamed maxaa lagu soo dejiyey saaxiibkiin? Imaam Ibnu Kathiir tafsiirkiisa iyo waxay sheegayaan Camr ibn Alcaas baa soo maray intuunan islaamin. Kadib wuxuu la kulmay ninka la yidhaahdaa Musaylima oo nabinimo sheegtay. Markaasuu Musaylima ku yidhi saaxiibkiin Quraysheed maxaa lagu soo dejiyey oo cusub? Camar baa ku yidhi bay leeyihiin suurad gaaban oo aayado yar oo macno weyn baa lagu soo dejiyey. Markaasuu yidhi igu akhri, akhri aan maqle. Markaasuu wuxuu yihi walcasr ina alinsaana lafii khusr ila aladiina aamanuu wacamiluu asaalixaati watawaasaw bilxaqi watawaasaw bisabr. Cabaar intuu aamusay wuxuu yidhi bay leeyihiin anigana mid lamida laygu soo dejiyey. Markaasaa waxaa la yidhi maxay tahay? Markaasuu wuxuu leeyahy yaa wabar yaa wabar inamaa anta udunaani wa sadr wasaa'iruka xaqzun xaqzun xaqz. Wabarku waa daabad yar oo dhagaya waaweyn oo madax dheer, dabaduna eberayta. Markaasuu yidhi bay leeyihiin ka warran Camarow suuraddan aan kugu akhriyey. Markaasuu yidhi ilaah baan ku dhaartee, Ilaah baan ku dhaartee Musaylamow, waad og tahay inaan garanayo inaad been sheegayso, inay beentaa tahay ood beenaalo tahay oo waxaan uusan waxba ahayn ee been yahay inaan anigu ogahay, adigu waa laftaada waad garanaysaa, waa iska yeelyeelaysaa. Qisada sidaas Ibnu Kathiir fii tafsiirihi markuu ku sheego wuxuu leeyahay waxaa wariyey Alkharaa'iti kitaabkiisa Masaawi Alakhlaaq juska labaad, juskii labaad iyo kii koowaad iyo saddexaadba waa la daabacay, laakiin ma aqaanee laguma arag. Mid labaadna inuu aharku sidaa ku asaxay uma badna, maxaa yeelay Camr ibn Alcaas sanadkii sideedaad buu islaamay ee hijrada. Musaylamana wakhtiguu nabinimada sheegtay aad bay uga dambaysay wakhtigaas. Marka isagoo nabinimo sheegtay buu islaamnimadiisii ka hor la kulmay, inay sugnaatahay uma badna. Waxa uga dhow inuu sugan yahay ee la hayo waa ahar kale oo ah suuraddan ay Camr ibn Alcaas iyo Musaylamatulkadaab dhex martay baa jira. Aharkaasi waxaa warinaya alimaamu Albagawi fii Mucjami asaxaaba, aharka 2000 nambarkiisu yahay weeye. Alxaafid Ibnu Xajarna fi Lisaaba fii Tamyiizi asaxaaba Ibnu Shaahiin buu u tiirinayaa fi saxaaba inuu ku wariyey. Dabcan isagoo matbuuca maanan helin, waa raadiyey kitaabka Ibni Shaahiin, lama daabicin intaan oga. Marka laga yaabo inay ku taallo ama Ibnu Xajar uu ismoodsiiye kan Baqawi fii Mucjami asaxaaba uunuu yahay. Baqawi fii Mucjami asaxaaba aharka wuxuu ku warinayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam, waxaa warinaya saxaabi la yidhaahdo Qurata bni Hubayra. Wuxuu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu diray Camr bn Alcaas aakhir ayaamihi, nabigu geeridiisi wax yar ka hor, wuxuu mas-uul uga dhigay waddankan hadda Baxrayn la yidhaahdo. Baxrayn waxaa la dhihi jiray, hadda inta Baxrayn la yidhahda keliya ma aha, gobolladan bariga ee Sacuudiga ee mantiqadan Ixsaa iyo Baxrayn bay ka mid ahayd, oo gobolka Baxrayn baa la dhihi jiray ka mid ahayd. Waali baa loo diray halkaa mas-uul ka ah. Isagoo Baxrayn waali ka ah ayaa nabigu geeriyooday calayhi salaatu wasalaam. Abuubakar baa qoraal u diray markii carab badan gaalowday, oo wuxuu leeyay Camarow dhibkaasaa jira, ragga quwaadda ee dagaalka iyo hoggaanka ku fiicanna wuu ahaa Camar, ima baa lagu yidhi Madiina. Hadduu dhinaca Baxrayn ka imanayo, dhulka uu soo maraya waa Yamaami iyo Riyaad iyo dhulkii reer Bani Xaniife ee Musaylima waay. Markuu soo dhowaaday buu la xiriiray, wuxuu yidhi waad soo mari kartaa, ammaan baa lagu siiyey. Saasuu ku soo maray, waa u yimid. Marka Sidaasay ku wada hadleen. Markaasuu wuxuu yidhi, maxaa la soo dejiyey suuratu alcasri? Anna suuraa laigu soo dejiyey buu yidhi, oo tii mid ka dheer oo raha iyo waxyaaba lagula khitaabay, yaa difdacu, yaa difdacu, raha yahow, raha yahow, meelahan baad wiiqwiiq dhahdaa, biyana ma dhoobaysid, weel lama jabisid, qur-aan laga dhigayo wax Ilaahay soo degay. Laakiin wuxuu ku yidhi, aniga Nabi Maxamedna arrimaha waaweyn baa loo soo diray, anna in yaroo xuluulaysi ah baa layla soo diray buu ku yidhi. Markuu ku akhriyey warran yidhina, waad ogtahay buu inaan garanaya inaad been sheegayso. Wuu hamiyey inuu dilo, haddana ammaankii uu siiye u ballanqaaduu xasuustay, or iska tag buu yidhi. Aharkaasoo nin majhuula keliya ku jiro baa uga dhow inuu asaxo xilliga nabigu dhintay kadib ah. Ninkana Baxrayn uu ka soo socday, Yamaamo iyo carradii reer Bani Xaniifana jidkiisii ay ahayd, ninkana ku beegnayd xilligii nabinimada uu sheegtay xoogaystay. Calaa kulli xaal, aharkaa maan rabay inaan baraarujiye masdarka laga helayo iyo inta uga dhow inay sugnaato, walow sanadkeeda waxaa ku jire. Intaa kadib Ilahay wuxuu yidhi, walcasri baan ku dhaartay, ina alinsaana aadamuhu guud ahaan la fii khusrin, khasaaray ku jiraan, ila aladiina kuwa maahane aamanuu rumeeyey kow, wa camiluu saalixaati camal saalixoo suubanna la yimidoo ku dhaqmay laba, wa tawaasow isu dardaarmay bilxaqi xaqa iyo qaadashadiisa waa saddex, wa tawaasow isu dardaarmay bisabri sabir iyo dulqaadna isu dardaarmay afartaa. Afartaa dadka laga helay maahane inta kale aadamuhu way khasaaraan. Khasaarahooduna hadba wuxuu la dhan yahay afartaa intay ka xaqiijin waayaan. Liibaantoodiiyo badbaadaduna waxay dhan tahay hadba afartaa tilmaamood inta ay ka yeeshaan, kuwa laga raba inay wada yeeshaan iyo kuwa qaybsami kara labadaba. Culimmadu waxay isku qabteen walcasri waxaa lagu dhaaranayaa ma salaada casarba, ma cumriga aadamahoo alcasru la yidhaahda dhammaantiiba, ma waqtigii nabiga sala allahu calayh waalih wasalam zamankiisii. Culimadu waxay yidhahdeen nabiga zamankiisii weeyo, waxaa isdhammaystiraya suuraddan iyo laa uqsimu bi hada albalad wa anta xillun bi hada albalad iyo wattiini waazaytuuni wa tuuri siiniina wa hada albalad alamiin. Kuwa hore waxay ahayd nabigu makaankiisii iyo beledkiisii baa lagu dhaartay, tanna waqtigiisii iyo zamankiisii baa lagu dhaaranayaa. Haddii macnaha sidaa la yidhaahdo waa macno dhici kara, laakiin aayaadka qur-aanka ee kale iyo sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam wax u marag iyo markhaati noqonayoo badan ma hayno macnahaasoo kale ku soo arooraya. Culimmada qaar waxay yidhaahdeen walcasri waxay la mid tahay lacamruka innahum la fii sakratihim yacmahuun. Cumrigu waa zamanka qofka oo dhan, oo hadduu rumaynayo, hadduu gaaloobi, hadduu farxi iyo hadduu nixi, hadduu caafimaad iyo hadduu jiran, hadduu khani noqon iyo hadduu faqiir noqon, hadduu colaad iyo nabad miduun geli, wax kasta oo noloshiisa soo maraba waa ayaamta xayaatadiisa iyo cumrigiisa inta uu nool yahayoo dhalashadiisa iyo dhimashadiisii u dhaxaysa. Taasaa loogu dhaaranayaa oo cumrigaagoo dhan waxayna ka dhigan tahay waad khasaartay. Cumrigaagii dhannaa khasaaruu ku jiraa afartaa haddii aan lagaa helin waxuun ka mida ama dhammaantood ama mid waliba qayb ka mida. Culimmada qaarna waxay yidhahdeen wakhtiga casarkaa lagu dhaaranayaa. Qur-aanku habeen lagu dhaaray oo maalin guud lagu dhaaray oo subax lagu dhaaray waalfajri, oo barqadii lagu dhaaray waduxaa baa la yidhi, oo wakhtiyo badan waxaa lagu dhaartay habeenkii iyo galbihii. Tani wakhtiga salaada casar oo diinta sharciga meel weyn ka jooga, qur-aanka iyo sunnaduna inuu wax weyn yahay oo sheegeen, weliba khasaarada iyo liibaanta inuu saamayn ku leeyahay oo la xiriiraan la sheegay, meel lagu dhaartay lama hayo. Midda labaad, curfiga sharciga, nusuusta sharciga marka lagu noqdo, alcasru haddii la itlaaqo la yidhaahdo salaad casar baa loo yaqaanaa. Saa darteed walcasri salaaddii casar baan ku dhaartay, ina alinsaana insaanku lafii khusrin buu ku jiraa.
Waxay yidhahdeen salaadda casar kitaabka iyo sunnaduba si gaara meelo badan loogu xusay. Amaa qur'aanku xaafiduu cala alsalawaati waasalaati alwusطaa wa quumuu lilaahi qaanitiin. Salaadihii guud ahaan markii xifdiyo la yidhi waasalaati alwusطaa, salaadda fadliga badan baa la yidhioo waa salaadda casarka. Nabigayna axaadiid badan kaga sugan tahay wasalaati alwusطaa inay salaadda casar tahay. Mid kaleoo khasaare iyo liibaan ahna meelo badan baa lagu sheegay. Waxaa nabiga ka sugan fi sixaaxi man faatathu salaatu alcasri fakaannamaa wutira ahluhu wa maaluh. Qofkay salaad casari dhaafto nin maalkiisii iyo dadkiisiiba ay nuqsaameen oo dhaawac adag soo gaaray buu la mid yahay. Fi saxiixi waxaa kaloo ku sugan innagu calayh salatu wasalaam ninkii yidhaha man taraka salaata alcasri faqad xabita camaluh, camalkiisii waa buray. Waxaa kaloo nabiga fi sixaaxi kaga sugan inuu ummaddan iyo ummadihii hore ku matelay inay nimankii yuhuud la mid ahaayeen qof shaqo loo diray, abaal weynna loo ballanqaaday, oo markii uu wadee duhuradii soo gaaray war naga daaya yidhi annaga wax ayagana siiya intaa ka badan ma wadi karne. Haddana qoladii shaqadii intii dhimanayd qolo kale la siiyey oo ilaa casarkii markay wadeen intay iska dhaqaaqeen ay dheheen annaga wax ayagana siiya ma dhammayn karna oo nasaaradii ah. Qolana casarka kadib ka bilaabeen oo intay dhammaystireen ilaa maqribkii abaalkii qaateen oo ummaddan muslimkaa taana fi saxaaxi ba nabiga kaga suganta sal ly slam. Waxay yidhaahdeen aayadda qur-aanka iyo axaadiidtaas iyo casaroo nusuusta sharcigu salaadda casar u taqaan marka la isku daraay waxay u badnaanaysaa wakhtigu walcasri salaadda casar inuu yahay. Haddii aniga miduun doora lay dhihi lahaa midkaa nusuusta u markhaati kacayso ee salaadda casar iyo wakhtigaa qiimaha gaarka ah loo sheegay, salaaddii laga tegayna maal iyo ahal la nuqsaamay, camalkiina burayo, ajirkii badnaana dhammaystirkeeda lagu qaadanayo, waxaan isdhihi lahaa marag nusuus sharcigana waa haystaa, munaasabaddii khasaare iyo liibaanna xiriir badan buu la leeyahay oo nusuustaa nabiga marka la eega sala allah alay wasalam. Walcasri baan ku dhaartay, ina alinsaana aadamuhu lafii khusrin, khasaaruu ku jira. Aadamuhu wuu khasaaray ama khasaaruu mudanayaa, aakharadiisii wuu waayayaa marka laga reebo afar tilmaamood in la helo. Marka waxay yidhahdeen aayaddu waxay tilmaantay saxaabadu isugu aqrinayeen, Imaamu Shaaficina u lahaa way kaafin lahayd ummaddu, waa afartaa arrimood. Afartaa arrimood hadba kamaalka intaad ka gaarteed wax weyn ka gaarto ayaad ka gaaraysaa darajo weyn liibaanta. Arrinka u horreeyaay waa xaqii inaad garato oo aad rumayso. Ila aladiina aamanuu waaye. Qof aan iimaan lahayn dee camalka kaloo dhan kama ansaxo, salaaddu kama ansaxdo, soonku kama ansaxo. Waxaa kale laba masalo ah, gaar ahaan salaadda marka la yidhaahdo hadda mas'alaa taagan oo maalmahan aad la isu weydiinaya. Habeen hore miyay ahayd mise habeen saddexaad bay ahayd? Jaamica mooskaa lagu afuray, madaxweynihii waddankan oon ognahay muslim ahayn baa qamiis iyo koofiyad loo xiray, salaaduu safka dhinaca ka galay isagoo rukuucaya. Inta kiliibka aan arkay rukuuc ma dhaafsiisanayn, sujuudna ma ku daray mooyi. Waxay fuqahadeennu ka hadlaan bilmunaasaba, suuradda u soo noqon doonaaye maadaamay hadda taagan tahay, haddana masale la xiriirta aan halkan maraynahay, iimaanku shahaadada la garay qofkii qira. Qofkii isagoo tukanaya gaal hadduu tukada salaaddu ma ka ansixi mise ka ansixi mayso? Cinda aljamhuuri islaamnimadiisaaba la xukumay, wuu islaamay. Markaa kadib hadduu qaadan waaye xukmu riddu qaadan, waa cinda jamhuuri ahli ilcilmi. Ilaa shaaficiya, shaaficiyadu waxay ahayd ma ansaxayso, muslimna kuma noqonayo. Laakiin intaa waa goorma? Haddii isagoo ataxiyaadkii ashhadu an laa ilaaha ila allahu leh aan la maqal waaye. Haddii laga maqlo salaad gudaheed iyo bannaankeedba qofkii ashahaataayey muslim baa loo xukumaa. Salaaddii mabuuna aqriin, Gaal buu ahaa, dad buu salaad la tukaday. Cinda jamhuuri ahli ilcilmi xukima biislaamihi, waa jamhuurta iyo qowlun lishaafici. Qowlka muctamadka cinda asxaabina ashaaficiya muslim inuu yahay la xukumi maayo, ansixina mayso. Marka idinku ama shaaficiye qaata ama jamhuurta kaliya qaata. Laakiin mas'alo kale aan ku daro, maslaxo raajixa hadday jirto, ama diinta ha barto ama muslimka arkasay u tukanayaan, ama martiba ha ahaadoo meel kaleoo la geeya ha la waayo, gaalka masaajidka wuu soo geli karaa, wuuna degi karaa, waa la dejin karaa. Salaadiisii hadday ku qabata ka waran, wuu ku tukan karaa tiisii isaga diintiisa ahayd. Nasaara Najraan markay nabiga Madiine ugu yimaadeen masaajidkuu dejiyey, muslimka tukanayana way arkayeen, toodiina way ku dhex tukanayeen. Kadibna maanay islaamin ee heshiis iyo jizya lala galay, sidii bay ku laabteen nasaara Najraan wafdigoodii. Hadda laakiin nin walba intuu iska hadlo iska soo qora dhowr xaraf ama cod yar soo duubo baa ummadda la wareerinaya. Meesha waxay noqotay barihii bulshadu meeluu qof walba wuxuu rabay isaga sheego, waxa kaloo dhanna waa laga fiirsadaa. Laakiin diintu markay tahay nin walba waa darawal, wuxuu rabo ku daraa, ma bannaana, way bannaan tahay, nin walba wuxuu rabuu fatwoodaa. Haddii gaal kiristana masaajka la dejiyo oo diintiisii uu ku tukado markaa dan iyo maslaxo laga leeyahay, diinaha waa bannaan tahay. Nabiguna waa sameeyey sala alla alay wasalam. Marka haddaad masaajka uga roonaanaysa tii nabigu sameeyey, hadaad uga roonaanaysa adigu ama nabigu tiisa khaldanaydo masaajka xurmadiisii aan la ilaalin, dee war kale waaye, war muslim maaha. Laakiin waxaa loo dejiyey bal inay arkaan muslimkuna si uu tukanayo, lacalallaaha qalbigood ilaahay hanuun inuu geliyo. Martina way ahaayeenoo dadka kale iyo haweenka iyo makastiya inay salaadooda iyo waxooda ku dhex fidiyaanna waa laga karantiinayo, waa laga ilaalinayay. Marka dhagax laba shimbirood lagu wada dilayay ahaayeen, halkaana lagu martigeliyey, dadkana waa laga ilaalinayay inay wax kusii dhexdaayaan, iyagana saamayn in lagu yeesho wacdiga iyo salaada iyo cibaadada ka socota baa rajo laga qabay. Marka midda u horraysa marka xaqii inaad rumaysa wey, iimaankaasuu ka bilowdaa wax walba. Iimaankuna waa darajaado, midna waa aasaaskii rumaynta, kadibna waa siyaadaayo, hadba intuu siyaaduu qofka khayrkiisu bataa. Ta labaadna waa iimaankii inaad ku dhaqantoon af keliya uusan noqonin. Wa camiluu saalixaati, camal wanaagsanna la yimaada. Iimaanka iyo camalka saalixoo laysku lamaaneeyana qur-aanku aad bay ugu fara badan tahay, ilaa a'immatu salafku ay yidhaahdeen qur-aanka kuma jirto meel janno lagu gelaya iimaan keligii oon camal saalixa wadanin. Markaasay qaarkood dhowr iyo 80 aayadood bay kor Baqara intay ka soo bilaabeen bay aayaddan ku dhammeeyeen, ku gebagabeeyeen. Haddaad rabta aayaadkaa tafaasiishooda iyo faahfaahintooda, Ashariica lilaajuri iyo Alibanat lkubraa libni Bata, labadaa kitaabee ay caqiidada ka qoreen iimaalka iyo camalka saalixa, inta aayada ee qur'aan ahee isku xirtay janno in lagu galo oo lagu liibaano, iyagaa kuu tirinaya, kuu taxaya. Dabcan sheekh iyo ardaygii bay ahaayeen. Ibnu Bata waa ardaygii Aajuri. Aajuri sheekhiisaa shariica qoray, intuu sheegay ka badan buu Ibnu Batana kitaabkiisa ku sheegay, aayadihii uusan sheegin kumayna daynine, wixii axaadiid ku soo aroorayna in badan bay ku dareen. Marka iimaanka iyo camalka saalixu labadaasi ma kala maarmaan, labadaasi ma kala maarmaan. Arrinta saddexaad ee lagaa rabo, labadaa marka la isku daro hal bay isku yihiin, laba kaloo hal isku abaa dhiman. Qofka bini aadamkii marna waa isaga naftiisa salaaxeedii iyo kamaalkeedii iyo wanaaggeeda, marna waa waxtarkiisii iyo ummaddii wanaajintoodii iyo waxtarkooda waay. Markaad adigu iimaan iyo camal saalixa la timid, liibaantaadii iyo badbaadadaadu intaa keliya maaha. Wa tawaasow isu dardaarmay bilxaqi, xaqii bay isu dardaarmeenoo barasho iyo rumayn iyo ku dhaqan bay isu dardaarmeen. Xaqiise iyagu u rumeeyeen uguna dhaqmeen bay isu dardaarmeen. Waa diintii oo la fidinayo, xaqii oo dadka loo sheegayo, Wanaaggii oo dadka la farayo, waamur bilmacruufi wanha cani ilmunkari waay. Wanaaggana far, xumahana ka reebti waay. Waa wanaaggii oo la ysfarayo, xaqaa la ysu dardaarmay labada soo gelaysaay waa wanaaggiina in la raaco, la rumeeyo, lagu dhaqmo, xumihiina la iska daayo, laga fogaado, dadkana looga digo. Saa darteed badbaadadii qodob saddexaad baa ku soo biiray. Adu inaad badbaaddo, inaad dadka wanaagga u sheegtaa bay ka mid ah. Qowluhu tacaala, Ilaahay markuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu calaykum anfusakum laa yadurukum man dalla ida htadaytum. Naftiinnaa waajib idinka ee laasima, idinku haddaad hanuuntaan qofkii dhiba dhumaayo waxba idin yeeli maayo. Abubakar radia allaahu canhu wa ardaahu waa ki yidhi: waxaan ka baqayaa aayaddan si khalada in loo fasiro, loo fahmo, oo loo yidhaahdo anu waan iska cibaadaysanoo waan rumayn, dadka kalena waxba igama gelin. Wuxuu yidhi sidaas maaha. Naftaada waajibkeeda waxaa ka mida inaad dadka khayrka u sheegto. Hadday qaadan waayaan iyagay jirtaa. Saad salaadda u tukanaysa ay waajib kugu tahay bay dacwada iyo khayrka sheegistiisa iyo gaadhsiinta xaqa dadku waajib kugu tahay. Walidaalika fii suurati alacraafna saddex qole reer Bani Israa'iil markay u qaybsameen, qole dembigii sameeyey, qolo ka reebay iyo qolo aamusoo maxaa naga gala yidhi. Qoladii waxaan sameeyey waa la halaagay, kuwii ka reebayna waa la badbaadiyey, kuwii kale lama sheegin meelay ku badbaadeen. Keliya waxaa la sheegay inay badbaadeen kuwii ka reebayey. Suuratulacraaf soo maahayn? Markay qoladii sabtida bannaysteen, qolaa waxay u timi oy taheen waxaan iska daaya. Qolaa lima taciduuna qowman illaahu muhlikuhum aw mucadibuhum qaaluu macdiratan ilaa rabbikum walacallahum yattaquun falamaa nasuu maa dukiruu bihi anjayna aladiina yanhawna can issuu'i wa akhadna aladiina dalamuu bicadaabin ba'iisin bima kaanuu yafsuquun. Kuwii kale xagay ku dambeeyeen mooyi? Dembi bay galeen markay ka aamuseen khayrka la isfaro. Mu'miniintana maxaa tilmaantooda ah? Waalmu'minuuna waalmu'minaatu bacduhum awliyaau bacdin ya'muruuna bilmacruufi wayanhawna cani ilmunkari. Soo labada lama raacinin. Tan weeye watawaasaw bilxaqi, xaqii dadka gaadhsiiyey. Dhinac waxay noqdeen dadkiibay anfacayaan, diintiibay fidinayaan, dacwadiibay gaadhsiinayaan, xaqiibay ugu yeerayaan. Dhinacna waa min kamaali nafsihim iyo waajibkoodiibay gudanayaan. Dhinacna dadkiibay anfacayaan oo khayrkii iyo wanaaggiibay u horseedayaan. Wanahyu can ilmunkarna waa la mid. Fii suurati alanfaal ilaah bay iyadana ku sheegay. Fii suurati alanfaal wuxuu yidhi: wattaquu yaa ayuha aladiina aamanuu istajiibuu lilaahi walilrasuuli idaa dacaakum lima yuxyiikum waaclamuu ana allaha yaxuulu bayna almar'i wa qalbihi wa annahu ilayhi tuxsharuun. Iimaankii ajiibadii weeye tii hore idinku. Wattaquu fitnatan laa tusiibanna aladiina dalamuu minkum khaasa. Iska ilaaliya fitna iyo ciqaab aan ku dhacaynin keliya dadka dembiga sameeyey. Yaa kaloo ku dhici? Kuwii ka reebi waaye inay kuwaa ku dhici iyagana waxaa lagu sii caddeeyey fii suurati almaa'ida. Reer Bani Israa'iil, lucina aladiina kafaruu min bani Israa'iila calaa lisaani Daawuuda wa Ciisa bni Maryam dalika bimaa casow wa kaanuu yactaduun. Dembi bay sameeyeenoo way xadgudbeen. Kow waa qayb ka mida waxa ku mutay. Kaanuu laa yatanaahawna can munkarin facaluuh. Dembigay sameynayaan iskama reebi jirin. Qayb labaad baa ku mudatay, labiisa maa kaanuu yafcaluun. Saa darteed xumahooda dabka dadka ka reebin waa dembi aad samaysay haddii aad awooddo. Saa darteed waxaa layna yidhi watawaasaw bilxaqi, alamru bilmacruufi wannahyu can ilmunkari waay. Intaa kadib inaad rumayso mashaqay leedahay. Camalka saalixa inaad samaysood, dadaashood, soontood, tukatood, khayrka ugu yeertana dhib iyo culays badan bay leedahay. Inaad ummaddii oo qaar ku caayaya oo qaar kula dagaalamaya oo qaar dhib kuu geysanaya Anigu xaqaan gaarsiin tiraahdana, dad badan baad masaalixdooda ka hor imanoo waxaynan rabin aad maqashiin iyagoo muslima. Dhib badan bay leedahay, dhib badanna waa kaa soo gaari. Haddii aad tidhaahdo Ilaahay baan rumayn, waanu cibaadadaan samayn oo xaqaan ugu yeerina, xagga minallaahi baan lagaaba daynaynin ilaa lagu imtixaano. Mar imtixaan xanuun baa lagugu imtixaani, mar faqri baa lagugu imtixaani, mar cadow baa lagugu imtixaani. Aliflaam miim, axasiba annaasu an yutrakuu an yaquuluu aamanna wahum laa yuftanuun. Intaasoo imtixaan iyo adkaysi bay rabtaa. Watawaasow isu dardaarmay bisabri, in lagu sabro cibaadaadka iyo taacada mashaqadooda, in lagu sabro mashaqada dacwada iyo khayrka fidintiisa iyo munkarka la reebaya ay leedahay, waxa dadka kaaga imanaya loo dulqaato, in masaa'ibka iyo imtixaanka iyo ibtilaha lagu sabro, in camalka saalixa markaad samaynaysa munkarka ka tegitaankiisa iyo shahawaatu nafsiga laga sabro. Watawaasow isu dardaarma bisabri, sabirna isu dardaarma. Intaas in laga helo baa lagu liibaanaa. Intaaba haddii lagaa waayood eber ka noqoto, iimaan la'aan, camal saalixa la'aan, khayr ugu yeerid la'aan, hadba qadarkii aad weydo baa khasaarahaagu dhan yahay. Khasaaraha iyo liibaantu wax boqol boqola maaha, ama boqol boqol ama boqol boqola maaha. Sax, mid weliba xad uu ka bilowdo uu leeyahay u hoosaysa, laakiin inta kale waa bataan waana yaraadaan. Haddaad iimaan iyo camal saalixa la timaaddo oodan xaqiina dadka gaarsiinin, sabirkeediina yeelanin, nooc khasaaraha qayb baa ku soo gaari, qayb liibaanana waad heli. Saa darteed baa daacada iyo macsiyada qofku isugu timaadaa, shucabul iimaan, acmaashii iimaankeena iyo acmaalulkufrina ay isugu timaadaa. Ina dunuub buu ka samaynayaa, wa aakharuuna actarafuu bidunuubihim khalatuu camalan saalixan wa aakhara sayi'an baad noqon. Hadba sidii afartaa loo kala xaqiijin badan yahay baa aakharana loo kala darajo sarrayn, loo kalana iimaan fiicnaan, liibaanta iyo badbaadadana loogu kala dhowaan. Dadka aan waxba dhimin, aladiina aamanuu walam yalbisuu iimaanahum bidulmin ulaa'ika lahum alamnu wahum muhtaduun ay noqonayaan. Kuwaas Allah inaga dhigo dhammaystira. Saasaa suuraddani ay u qiimo badnaatay. Saasuu Shaafici uga jeeday haddaan intaa qaadanno oon iimaankii la nimaadno, oon camal saalixa la nimaadno, oon amr bilmacruuf wa nahy cani ilmunkar samayno, oon sabirka sidii laynaga rabay u sabirnaayey, waa inugu fillaan lahayd waay. Saxaabadu markay isku aqriyayaanna barakaysi maaha, afartana la isxasuusinayaa. Labadan inay is arki doonaan war isuma hayaan. Waxaa la isu dardaarmayaa iimaan, waxaa la isu dardaarmayaa camal saalixa, waxaa la isu dardaarmayaa khayrka in la fidiyo, xumahana lala dagaalamo oo laga hortago, waxaa la isu dardaarmayaa sabir iyo dulqaad mar walba in la ogaado. Aayaddani marka saxaabada isku aqriyaysay barakaysi ma ahayne, macnaha ay xambaarsan tahay isxasuusin iyo isku baraarujin iyo zaad iyo sahay wacdi la kala qaadanayay ahayd. Saa darteed bay isugu aqriyi jireen inta aanay kala tegin. Dardaarannada noocaas oo kaleoo fara badan waa midii uun salaadaha iyo wanaagga laysu dardaarmaya ee Qur-aanka ku badnayd: yaa bunaya aqimi asalaata waamur bilmacruufi wanha cani ilmunkari wasbir calaa maa asaabak ina dalika min casmi alumuur. Halkan maxaa ku yaalla? Yaa bunaya aqimi asalaata, waa camalkii saalixaha, waamur bilmacruufi wanha cani ilmunkari watawaasaw bilxaqi waay, wasbir calaa maa asaabak, sabarkana waa sabirkii, watawaasaw bisabri waaye, ina dalika min casmi alumuur. Arrimaha waaweyn ee adadag bay ka mid tahay. Laakiin haddii laysu dardaarmi waaye intaa wanaaggaasi, ummaddu khayr isuma dardaarmin, wanaaggiina lama samaynin waaye. Intaa waa suuratu alcasri saddexdeedii aayadood. Waxaa ku xiga suuratu alhumaza. Suuradda haddii laga sheekeeyey liibaantu afartaa inay ku jirto, khasaaruhu wuxuu ku jiraa khayrkiina in laga taga, iimaankii xumihiina laga shaqeeyo. Waana suuraddan waxay u taagantahay tilmaamaysa suuratu alhumaza.
Suurat lhumaza sidoo kale waa suura makiya ah cinda jamhuuri ahli ilcilmi raxmat ullaahi calayhim. Qaarkoodna waxay soo guuriyeen itifaaq inaan khilaafba ka jirin, sida Ibn Catiyat Alandalusi iyo Ibnuljawsi fii Zaadi almasiir iyo Ashawkani fii Fatxi alqadiir. Laakiin culimmada qaar baa soo guuriye kala khilaaf oo ah Mujaahid iyo Qataadiya Muqaatil inay leeyihiin suuraddani waa madaniya, laakiin sida horaa loo badan yahay. Suuraddani waxaa ka horraysay soo degitaanka suuratu alqiyaama, laa uqsimu biyowmi alqiyaama, waxaana ka dambayso iyada ku xigtay waalmursalaati curfan, wa qiila waalcaadiyaati dabxan baa ka dambaysay. Waxaa loo badan yahay waalmursalaati curfan, laakiin culimmada qaar baa le maya, waalcaadiyaati dabxan baa ka dambaysay. Magaceeda ugu mashhuursan suuratu alhumaza wey, weylun likulli humaza, ereygaa humazaha in la soo qaado. Iyadaana masaaxiftii iyo kutubu tafsiirka akarkood iyo khayrkood baa ku yaalla. Kutubta qaarkood sida Imaamu Albukhaari fii saxiixihi iyo alf iyo shaarixa, waxaan leeyahay Bukhaari, Alkirmani fii sharxi Albukhaari iyo Alfayruz Abadi fii tafsiirihi tamyiiz basaa'iri dawi tamyiiz, basaa'iru dawi tamyiiz tafsiirkiisii ahaa, iyagu waxay leeyihiin suuratu alxutama, wamaa adraaka ma alxutamadii ku jirtay bay ugu magacaabayaan. Imaamu Albukhaari iyo rag lamid iyo shuraaxdiisuna suuratu weylun likulli humazah bay leeyihiin. Mararka qaarkoodna suuratu weylun likulli waad arkaysaa. Haddii suuratu weylun likulli la yidhaahdo iyo weylun likulli humaza la yidhaahdo iyo suuratu lhumaza la yidhaahdana, waa uun aayadda horaa laga soo qaatay. Haddii suuratu alxutama la yidhaahdana, aayadda ah dambaa laga soo qaatay ee lafdiga lagu sheegay. Fadli gaaroy asaxdayna ma laha, sabab gaara oo asaxay oo soo aroorayna ma jiraan. Asbaab dhowraa la sheegaya dad badan. Qolo waxay yidhaahdaan waxay ku soo degtay nin la yidhahda Alcaas ibni Caas ibni Waa'il Isahmi, nin la dhihi jiray oo cayb badnaabay ku soo degtay. Qolo waxay leeyihiin Waliid ibni Muqiiray ku soo degtay. Qolo Akhnas ibni Shariiq nin la dhihi jiray ku soo degtay. Daduu nabiga iyo saxaabada dhibi jira oo caayi jira oo dacaayadayn jiray bay ka wada mid ahaayeen, laakiin sanad sugan oo mid hebel bay suuraddu ku soo degtay ihi ma jiro. Laakiin raggaasi way ka wada sinaayeen, ama Umayata bni Khalaf dheh, ama Ubay ibni Khalaf dheh, ama Abujahal dheh, ama inta kale lasoo sheegay dheh, way ka wada sinaayeen cayda iyo dacaayadda iyo wax ka sheegga iyo xanta. Marka suuraddani waxay ka hadlaysaa xanta iyo wax ka sheegga dadka, xanta iyo wax ka sheegga iyo cayda iyo dacaayadda, midda muuqatiya midda qarsoonba. Suuraddu waxay camimtay midda qofka hortiisa laga yiraa iyo midda dhabarkiisa isagoo maqan laga yiraa, midda afka laga yiraa iyo midda addimada meel ka mida lagu midaaree lagu ishaaro. Haddaad magax ku tilmaanto, haddaad il ku tilmaanto, haddaad carab ku tilmaanto, haddaad gacan ku tilmaanto, haddaad lug ku tilmaanto, haddaad meel kale ku tilmaanto, wax kasta oo qofka wax ka sheegiisa ah, qofka caydiisa ah, ama ceeb gaara ku sheegaya, ama tilmaamaya qof xun oo liita inuu yahay oo la yasayo oo la liidayo, oo ama af laga yidhaahdo ama adin lagu sheego ama qowl noqda ama qoraal noqda, waxaasoo dhan baa aayaddu laga wada hadlaya. Waylun cadaab adag yaa likulli humazatin lumaza, qof kastoo xambadanaa iyo caybadanaa u sugnaatay. Kadib bay culummadu isku qabteen. Qolo waxay yidhahdeen humazatin hortiisa ka caayo oo ku xanta, lumazatin dhabarkiisa ka caayo oo markuu maqan yahay caayo oo dacaadeeyo xanta. Qolo waxay yidhahdeen may, humazatin waa markuu maqan yahay, lumazatinna waa markuu hor joogo. Qolo waxay yidhahdeen maya, humazatinna waa afka, lumazatinna waa adimada iyo gacmaha iyo madaxa iyo meel ka tilmaama. Erayada saad ugu kala fasiri mid walba waa loo isticmaali karaaye, midkii la yidhaahdaba culummo tiri baa jirta. Laakiin waxaa la isku raacsanyaho isku uruuriyo xan iyo cay iyo dacaayad iyo wax ka sheeg waay erayadoo dhani.
Alladii midkaasoo jamaca urursaday oo kulmiyey maalan xoolo, jamaca maalan kulmiyey oo wacadadahu tiriyo, maalin kasta jacaylka uu u qabo mar walba ku celceliya xisaabtaoo kolba xisaabta dejin, saacad kadibna xisaabtuu dejin, saacad kadib bangiyadii waraaqahoodii isu fiirin, maalin walba intaasoo jeer buu ku noqnoqonoo shilintuu ka guri, jacaylkii baa ka batay. Waxaa la dhihi jiray nin meel guddoomiye degmo ka ahaa baa ninkii madaxweynaha u yimid. Wuu hadlay, wuu hadlay, wuu hadlay, wuu hadlay. Markii dambe wuxuu sheegayana waa ku celcelis. Isagii baa isla yaabay marka waxaan uu sheegayay inta dambe aan nuxur lahayn ee kolba intuu soo kaco intii hore wax ku dhow u dhihi. Markaasuu markii dambe isla yaabay, wuxuu yidhi: "Aabe hebel, maxabadaada layga hadhadlinaysa maahine, hadal waa kii horreeyey buuri, hadalkii hore uu ahaaye jacaylkaa ubay u soo celceliyey," buu yidhi. Hadalka ninkani xisaabta waa u xidhan tahaye, jacaylkii xoolaha baa saacad markuu joogaba waxbuu xisaabi uu tirin. Marar badanna waad aragteen, ama kolkoleetar buu haystaa ama telefoon buu haystaayoo meeshaa markaa wada fadhiyaan waxoogay markuu joogo waxbuu isku dardari, waxyar buu fadhi, waxbuu isku dardari. Qaarkood intii uu isku dardaray markiibuu isku dardarayaa. Waxoogay markuu joogo wuxuu dhaha xisaabta kaa khaldanayd. Boxolihii jacaylkoodii jamaca maalan buu kulmiye uu cadadahu waa tirtiriyey. Yaxsabu wuxuu u malayn anna maalahu xoolihiisaasi akhladahu ifka inay ku waarinayaan buu u malayn uusan dhimanayninba, ama qiyaamaba jirin buu u malayn, weligii uusan dhimanaynin buu moodayaa. Hadalkan Ilah subxana aayaddani laba qaybood weeye. Aayadahani qaybi waxay ka hadleen xanta. Xanta aayadda sidan uga hadashay iyo xoolaha isku xidhkoodaay Suuratulqalam baa mar sidan oo kaleeta lagu yidhi: falaa tutic kulla xallaafin mahiin hamaazin, xan badan oo cay badan, mashaa'in binamiin miim, isku dirdir badan, dadka saa ugu dhexeeyo oon istaaginoo war u kala qaada, mashaa'in binamiim, mannaacin lilkhayri, khayrka bixintiisa hor istaagoo wax bixin, muctadin ahiim, xadgudbo oo dembi badan, cutullin bacda daalika zaniim, haddana wacalah wacal ku dhashay. Wuxuu waxaasoo dhan u samayn an kaana daa maalin wa baniin, xoole iyo carruur badan buu haystaa. Bini aadamkana waxaan suurat alcalaq ku soo marnay, ina alinsaana la yatqaa an raahu istaghnaa, inuu xoolo badan leeyahay iyo isku filan yahay hadduu arko waaba kibraaba. Mid sidaa u kibray oo isla weyn weeyo, dadkoo dhan wada caayayo, wada yasayoo liidaya, dadkoo dhanba wax wada liitay leeyihiin, wuu iskala sarreeyaa, dadkaa unbuu ka daba shaqeeyaa wax ka sheegooda. Tilmaantaasi inay tilmaanta gaalada tahay baan suuratu almutafifiin ku soo marnay, ina aladiina ajramuu kaanuu min aladiina aamanuu yadxakuun wa idaa maruu bihim yataghaamazuuna, waa isu iljabiyaana, waa istaabtaan. Kuwii xumaa weyday way wada tilmaamaan. Mar kale laba aayadoodoo fii suurati tawba ahna waa lagu sheegay, aladiina yalmizuuna almutawiciina min almu'miniina fi asadaqaati waaladiina laa yajiduuna ila juhdahum fayaskharuuna minhum sakhira allaahu minhum. Waa kuwa dacaayadeey, yalmizuuna dacaayadeeya, caaya dadka mu'miniinta ay sadaqada ku caayaan. Kii wax badan bixiyana halla arkuu leeyahay bay yidhaahdaan. Kuwa wax yaroo waxay awooddooda karaankooda ah soo keenayna, waxaan Ilaahay muxuu uga baahan yahay, muxuu iska lugoonayaa bay yidhahdaan. Kii wax yar bixiyey kama badbaado, kii wax badan bixiyena kama badbaado. Waayo, mu'miniin bay saa ku samaynayaan, kuwana nabigayba ku dacaayadaynayaan. Wa minhum man yalmizuka fi sadaqaati fain uctuu minha raduu wain lam yuctuu minha daahum yaskhatuun. Inay xoolihii iyo jacaylkooda haddii la siiyana waa faraxsan yaho, nin fiican baa ta, hataa wax siin weeyana nin xunoo nacasaata waa kugu caayaya. Kuwaasay ahayeen ficlan kuwuu nabigu yidhi: tacisa cabdudiinaari, tacisa cabdudirhami, tacisa cabdulqatiifati, tacisa cabdulkhamiilati, in uctiya radya wain lam yucta sakhit. Haddii la siiyana waa faraxsan yaho, nin fiican baa tahay, haddii la sii waayana caayiya, nin xun baa tahay.
Kuwa dirhamka iyo diinaarka caabuda iyagaa meeshay maraan baa diin iyo mabda u ah. Saas darteed bay qiimaynayaan. Markay xoolihii helaanna dadka kaleoo dhan way xaqirayaan, ummadda kaleoo dhan waa liidayaan, ummadda kaleoo dhan waa caayayaan, waa dacaydaynayaan, qashin iyo cayayaan bay agtooda ka yihiin. Marka dadkao dhan markay liidaan oo ugu faanayaanna waynu soo marnay, alhaakumu takaahuru bay isu bedeliyo inuu ka fiican yahay buu haystaa. Markaasuu xoolaha ururiyey, jamaca maalan wacadadahuna, suuratu almacaarij baa dadka xun tilmaantooda mar kale lagu daray. Wa jamaca fa awca, waa ururiyey xoolihii oo meel buu ku xayirtay, sadaqo kama bixiyo, miskiin ma taakuleeyo, raxim kama xidhiidhiyo, danta guud kuma bixiyo, xoolihii waa ururinayaayo bahalkii bukhliga iyo bakhaylnimadii iyo xoola jacaylkii baa ka batay waay. Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu inoo sheegay xooluhu markay halkaa kula gaaraan inaad khalqiga xaqirto, qiyaamana diidda inay gaarayso. Fii suurati alkahfina wamaa adunnu saacata qaa'imatan maa adunnu an tabiida haadihi abadan dheh, xoolahan inay weligoodba dhammaan u malayn maayaan. Wa yaxsabu anna maalahu akhladahu waay, inuu waarinayo oo kuwa waarayo u malaynayaa. Maa adunnu an tabiida haadihi abadan, xoolahan weligood inay dhammaan maba filayu. Wamaa adunnu saacata qaa'ima, qiyaama inay jirtana u malayn maayo. Fii suurati Fusiladna sidoo kale ahayd, midna walain rudidtu ilaa rabbii, midna walain rujictu ilaa rabbii, soo kuma kala duwanayn. Tanna wamaa adunnu saacata qaa'imatan waxay ahayd walain adaqna alinsaana raxmata may ilaahi yuraddu laba aayadoo markii lasoo dhaafa suuratu Fusilaad ahayd. Labadaaba waxay tilmaamayaan xoolihii intuu ka dhargay oo kibray, wanagata qiyaamana ma jirtay, halkaasay gaarsiisay. Qiyaamaba inayna jirin bay gaarsiisay nimankaas. Ilahi subxaana wa tacaala marka wuxuu yidhi kallaa, waxba yeena dadka xaman oo wax ka sheegin oo inan xaqirin, waxba yaynan xoolahaana moodin inay ku waarayaan oy meel gaarsiinayaan. Layunbadanna aakhara waxaa lagu tuuri doonaa filxutamati, naar lafaha burburisoo shiidaa lagu tuuri doonaa. Wamaa adraaka, maxaad ka ogtahay malxutamatu, midda lafa shiidee burburisa waxay tahay? Naarullahi, ilaahay naartiisa wey, almuuqadatu la huriyey, allatii taasoo tatalicu u dhacaysa cala alafidati, qalbiga iyo baatinka xataa u dhacayso, korka keliya aan ka gubaynine tan iyo uurka iyo laabta iyo calooshaba gubaysa. Taa dacaayadii cadaabkaa lagu mudanayo dhaqan muslim inaynan ahayn, muslimkana aan laga doonaynin, kitaabka iyo sunnadaba waa laynoogu sheegay. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa yaskhar qowmun min qowmin casaa an yakuunuu khayran minhu. Qof qowm yayna dadda ku jeesjeesin, yaanay liidin, yaanay wax ka sheegin. Xanta markay timaadana walaa yaktab bacdukum bacdan ayuxibu axadukum an yaakula laxma akhiihi meytan baa layidhi. Wax ka sheegga iyo duridda iyo liididoo dhanna xadiidkii Ibnu Mascuud iyo Imaamu Axmed iyo Tirmidiya warinayeenee saxiixaha, laysa almu'minu biaطacaani wala allacaani wala alfaaxishi albadi. Mu'minku qofka durista badan ee lacnada badan ee afka xun ee dacayda badan maaha. Aan isweydiinna innaga Soomaaliya haddaan nahay, tilmaantaa labadaa tilmaamood keenna. Shucuubtu way kala xan iyo cayb badan yihiin. Ingiriiska waxaa laga sheegaa waagii dagaalkii Jarmalkii ay ishayeen, maxmiyaadkii Ingiriisku haysan jiray dee waddamadan yaryarka ee Yurub oo dhan isagaa haysan jiray, qaybaa laga qabsaday. Maalinkii dambaa la yidhi baa la ninkii Jarmal ahaa waddankii Holland la dhihi jiray ee Netherland buu qabsaday. Qoladii Victoria waxay tiri baa la yidhi, maxaa yaalloo meesha ugu tegi? Xan iyo xaar ay baa yaallay tiri. Xan iyo xaar ay waxaa la yidhahdaa Holandayska Yurub ugu xan badan, innagana Afrikaanka inaan kow qaadi lahayn baan u malaynaya. Afrika yaa ugu xan badan haddii la yidhaahdo inay Soomaalidu kow qaadi lahayd. Shucuubta shacab aynaan magac gaaroon ku xamanna u bixinin miyaa jira? Ka soo tag dadka kale, Soomaalidu waxay subaxi waxaa la yidhi waxay gelinka hore kugu aragto bay galabkii kugu caydaa.
Qof kastoo innaga mida naanaystiisu waa meesha uu ceebta ku leeyahay. Hebel waa iley, waa sanay, waa dhegay, waa foollow, waa madaxay, waa gacamay, waa lugay, waa dhabarey, waa calooley, waad weligeed. Bal tilmaamaha dadka aynu ugu magac darro, qof walba waa ceebta lagu caayayo, waa wada cay. Intaasoo ma wada bixinno, se intaan wada bixinno maaha. Qofka meesha uu la'yahay baa magac looga dhiga cayda ah. Hal maxaa looga dhigaya? Waa halka la leeyahay naqsi iyo ceeb baa kaga jirta. Marka inaan mujtamaxan iyo cay iyo dacaayad badannahay oo laga yaabo aayaadkaa qayb inaan ka gallo, waad aragtaan. Markaa innaga gudubnayna shucuubta kaloo dhan inaan xamannaan rabnaa, inayna ina garanoo inagu baraaruginna waan rabnaa. Afrika maxaan u bixinnay? Magacyo badan baan u bixinnay. Carabtana Suudaan maxaa u bixiseen? Canjeex bay dhaheen. Kuwii Carabta joogayna kuwa biyo macaanay u bixiyeen, kuwana ree afqallooc bay u bixiyeen, kuwa ree jaraweynay u bixiyeen, kuwa cigaalka xirta xaraggii jaraha ee geela lagu dabri jiray oo kaleeto ree jaraweynay u bixiyeen, kuwana qayla weynaad dhahdaan sooma, kuwana bawdagaab baad dhahdaan sooma, kuwa indhayar baad tidhaahdeen. Khalqigii yaad badbaadinay, bal Soomaali yay badbaadisay? Humazatin lumazahun ma wada aha. Markaa innagana inta ceebta isaga magac dhigno, ummaddiina magac lagu xantay wada bixinno. Dee laysa almu'minu biacaani wala allacaani wala alfaaxishi albadii. Waxaas ilmaheenna aan ku barbaarinna in la iska daayo, innaguna aan iska dayno, dadkana intooda magaca fiican aan ugu yeernay, inta xuneen magaca uga dhigayno aynu ka dayna. Khayr Allah idin siiya. Qaarna waxayba ku faanaan magacyada xun. Magacyada xun in la isu bixiyo baaba faan iyo ammaana. Meeshaan magac xun ninkaan lahayn waa bale iyo waxaan isku ammaannaa hebel waa belo, bale ammaan noqotay wanaag noqotay, xagad ku aragteen? Hebel waa doofaar. Markaasaa tan iyo aabbihii la gaariyo doofaar doofaar dhalay weeyaa la dhihi, ey ay dhalay weeye. War adigu ey ay dhalay ammaana la isugu yeerayo, inay hebeliyo ina hebeliyo ina hebeliyo, waa humazatin lumaza. Dhaqankii muslimka maaha, wixii muslimka laga rabayna maaha, wixii laynaga doonayeyna maaha. Saas darteed waa inaan jiilka iyo dadka soo socda iyo ubadkeenna ka bedelaa humazad iyo lumazad miidhan inay noqdaan. Kalalayin badanna waxaa lagu tuuri filxutamati, naar lafa burburisa. Wamaa adraaka, maxaad ka og tahay maalxutamatu, lafa burburisada waxay tahay, kulaylkeediyo dhibkeedu wuxuu yahay maxaad ka og tahay? Naarullaahi waa naarta Ilaahay, almuuqadatu la horiyey, allatii taasoo tatalicu u dhacaysa oo u dhaadhacaysa cala lafidati, quluubta u dhaadhacaysa. Inay quluubta iyo baatinka u dhaadhacaysana iyadoo naara layswaraabin. Yusaru bihi maa fii butuunihim waljuluud, caloosha waxaa ku jiruu shiidayaa oo dhalaalinayaa iyo haragga labadaba. Innahaa naartaas calayhim korkooda mu'sadatun mid lagu daboolay weeye. Fii camadin, tiirar bayna ku dhex jiraan naaraho mumadadatin taagtaagan, ama fii camadin tiirar baa lagu daboolay mumadadatin taagtaagan oo albaabada lagu xiray. Aayaddan waxaynu ku soo marray sharaxeedu markaan suuratu yalaqsi bisuuratu lbaled soo maraynay, oo asxaabulmash'amada kuwa biixee laga siiya innahaa calayhim mu'sada, waa lagu daboolayaa la yidhi. Waxaana lamida baynu nidhi aayaddii suuratu Alfurqaan, waidaa ulquu minha makaanan dayiqan. Meesha ciriiriga ee la sheegayo waa tiirarka dhexdooda la gelinayo, markaa naartana lagu sii daboolayaa, qiiqeeduna hoos buu isugu sii baxaadheh. Ilaahay naga badbaadiyo. Laakiin wixii lagu geli lahaa naartaas humazad iyo lumazad waay. Haddaynaan taa wax ka bedelin khatar baynugu jiraa halkaas inaynu gallo. Intaasina waa suuradda la yidhaahdo suurat alhumaza. Waxay xigta suurat ulfiil. Suurat ulfiil iyaduna waa 5 aayadood, waa suura makiya bilijmaaci, iyada khilaaf kama taagna intaan oga. A'immada dhanna intii soo guurin jirtay waa soo guuriyeen masalada, masale ijmaaca inay tahay. Suuratulfiil Waxay u dhexaysay suuratu alkaafiruun iyo suuratu alfalaq bay u dhexaysay. Qul yaa ayuha alkaafiruun iyo waxaan leeyahay suuratu alcalaq bay u dhexaysay. Magaceedu suuratulfiil baa ugu caansan, masaaxiftana ku yaalla. Suuratu alam tarana waa la yidhaahdaa, suuratu alam tara kayfana waa la yidhaahdaa, laakiin suuratulfiil baa masaaxifta iyo kutubu tafsiirka oo dhan ku qoran. Suuratu alam tarana waa tasmiyadii imaamu Albukhaari fii saxiixi iyo shuraaxdiisii iyo rag kaloo a'immada bacdu salaf ka mida waaye. Suuratu alam tara kayfana waxaa loo tiiriyaa Abu Cubaydata Macmar ibni Almuhanna kitaabkiisa Majaazu lqur'aan inuu magacaa ku sheegay. Suuraddani fadli gaar oo asaxayna ma laha, sabab gaar ay ku soo degtay oo suganna ma laha. Qiso taariikhoo ka horraysay bay ka sheekaynaysaa. Qisada asxaabulfiilde waa qisada siyarka, halkan mowdiceedii faahfaahinta maaha. Ka qiso iyo jumle ahaan way sugan tahay, khabarkeeduna mutawaatir weeye, laakiin tafaasiishiiyo faahfaahinteedu badankeed akhbaar tafaasiilahoo sugan oo marfuucaha ma laha, laakiin way sugan tahay. Inta ugu muhiimsani waa suganta oo axaadiidan qaar ku arki doonaa, sharaxa aayaadkan ugu tegi doono. Qisada waxay ahayd Makadee beytka Ilaahay ee u horreeya dhulkan cibaado Ilaahay loo sameeyuu ahaa. Ina awala beytin wudica linnaasi laladii bibakata. Beytka xaramkan Ilaahay uu ka dhigay calaa lisaani Ibraahim buu ahaa, inii askantu min duriyatii biwaadin gayri dii zarcin cinda beytika almuxaram. Intii ka dambaysayna ducadiisii baa Ilaahay u aqbalo oo qaybo ka mida suuratu Quraysh baynu ku arki doonaayoo suuraddan ka dambaysa. Kadib intii ka dambaysay Ilaahay in quluubta dadka la weyneeyo baa Ilaahay quluubta dadka ugu beeray oo dhexashiiyey. Carabtu waa weynayn jirtay. Dhacdadan intii ka dambaysayna aad buu maqaam iyo darajo u sii yeeshay. Imberatoriyaa dowlado waaweyn baa jiray oo dunida isku haystay. Xilligaasi saddex bay ahaayeen: dowladdii Roomaanka iyo dowladdii Fariska iyo dowladdii Xabashida. Saddexdaas ay isku haysatay dunida. Kolba qolaa taxaalufi jirtay oo isbahaysi ahaan jirtay. Dowladda Roomaanku Kiristan bay ahayd. Intii horey midka ahaayeenna meel la yidhahdaa Busra oo Shaam ku taalla ka hor Biisanta magaalada la yidhahdaa caasimadu ahayd. Biisanta magaalada la dhihi jiray markii magaca laga beddelay Qustantiin baa loo bixiyey. Markii magaca laga beddelay ee xigayna Istaanbul baa loo bixiyey. Magaalada Istaanbul ee Turkiya ah asalkeedii Biisanta la dhihi jiray, kadibna Qustantiin baa la dhihi jiray oo boqorkii Roomaanka ahaa ee Kiristan noqday ee u horreeyey oo Qustantiin la dhihi jiraa magaciisa loo bixiyey. Muslimiintu markay qabsaneen, markay kala jabeen, kiristaanku laba noqdeen, ka bari iyo ka galbeed. Kiniisaddii galbeedka bay saldhigu ahayd, marna uga soo guurtay Busra magaaladii Shaam ahayd, halka midii kale dhinacaa shishiya Raashiya midii ku dambaysay boqortooyadooda u guurtay ahaan jirtay. Qoladaa dowlad bay ahaayeen. Dowladdii Farisiyiintaee dabka caabudi jiray ee waddamadan Iiraan ilaa Afghanistaan ilaa Bakistaan iyo dhulkan haysan jirtay oo ilaa Ciraaq soo gaari jirtay, iyadana dowlad boqortooye labaad bay ahayd oo Kisra la dhihi jiray Kisra. Kuwan kalena Qaysar baa markii dambe la baxeen. Dowladda saddexaadna Xabashay ahayd. Alxabasha iyadaa dhulkan Yaman haysatay. Boqortooyadii Xabashida qaybo ka mid ah waxaa la yidhi xilligii xajka marka la gaaro Carabtuun ma ka soo aado. War maxaa dhacay? Guri ay weyneeyaan oo beyd baa ugu yaalla, mid kalaa Maka ka samaynaynaa bay yidhaahdeen Yaman, kanaanan ku soo wareejinaynaa, qasab xaggaa loo soo wareejin xajkooda. Markuu dhammaystiray baa uun qolyo carabihii ficillo qaaday oo xaar bay ku dhoobeen. Wix allaali wuxuu qurxiyo gudahaba intay habeen u dhaceen bay xaar ku dhoobeen oo ku maliiqeen bay yidhaahdeen. Markii la weydiiye maxaa dhacayna, qolyihii baa xanaaqayoo kanaad garab dhigayso beydkaagay dhabooqeen, anna kaasaan soo dumin buu yidhi.
Saasuu ku soo baxay, ciidan buu watay, gaadiidka ugu xoog badana maroodi buu ahaa, asxaabulfiil baa loo bixiyey. Markay ku soo dhowaadeen qabaa'ilkii ka hortagayna cagtay soo mariyeen, waxay soo degeen meel Mina iyo Musdalifa u dhaxaysa, Waadi Muxasar la yidhaahdo. Waadi Muxasar haddee dee gawaadhin baad ku wada martaane, haddaad Mino degtaan waad raadin kartaan. Markaad jamaraadka Mino ka tagtaan, dhinaca Musdalifiya Carafo taagtaan aadaan, dhinaca midigta waxaa idinka qaban silsilado dheer oo buuro ah. Silsiladaha buurahaasay midig kaga hayaan, meel hortaada ah bay madaxoodu ku soo yar hooban. Halkaasuu tog ku ooli jiray kala saara Musdalifa iyo Mina ku kala baxaan, Waadi Muxasar baa la dhihi jiray. Halkaasay ciidankii Xabashida ee Abraha iyo soo degeen. Kadib baa ciidan la kala diray oo reer Quraysheedna kala carareen, geelii iyo neefafkii baa laga soo qabqabtay deedna oo laga soo xareeyey. Quraysh madaxeedu nabiga awowgii Cabdulmutalib buu ahaa, waa isla sanadkaa sanadka nabigu dhalan doono sal alay wasalam. Uu soo ergeeyeyoo ninkiibuu u yimid odayga ka ahaa, odaygii Quraysh baa kuu yimid baa yidhi. Uu soo dhoweeyey, soo wad dhow, maxaad iigu timid? Wuxuu yidhi, warniyaho anigu neefafkii yaryaraa ee masaakiin baan ahaynee geel iyo xoolihii ahaa iyo dad yar naga qabsatay noo siidaa. Wuxuu yidhi, warniyaho waxaad igala hadlaysa rakhiisana, beydkaagii aad weynaynaysay baan u socdaa inaan dumiyo, markaas haddaa rag xaabiis yar iyo neefaf yaroo geelaad igala hadlaysaa. Wuxuu yidhi, waraniyahow intanaan leeyahay, intanaa taydii ah, beydkaa Rabbi buu leeyahay, dee hadduu rabo isagaa kaa ceshan, oo miga cid iga celin kartaa jirta? Haa, bas wiil waxaaga kaxayso orod, bal cid iga celisaan arki doonaaye. Subaxii dambe waaguu markuu baryey, horintii hore ciidankii iyo maroodigii weynaa ha la kiciyo la yidhi, maroodigii malaa'ig baa la tusay. Horey waa u kici waaye, gadaal haddii loo jeediyo fuq waa kacayaayo waa ordayaa, horey haddii loo jeediyo waa fadhiisanayaa. War maxaa ku dhacay? Tabarla'aan ma hayso, xagganba waa ordayaa, xaggan maxaa ka kor taagan? Kadib Ilaahay shimbiruu ku soo daayey. Qur-aanku suu sheegaya, shimbiruhu dhagxan bay wateen, dhagtay ka geliyeen, sidii diyaarado madaafiic ganaya baa dusha lagaga yimid. Hal dhumay iyo hal dhaan raacay baa laga dhigay, wax dhintay iyo wax dhaawiciisii. Hal ninoo Caraba oo Aburuqaal la dhihi jiray baa dal aqoon iyo daltusi iyo jitusa u ahaa. Ninkaa qabrigiisiina taallaa laga dhigay, waa la lacnadii jiray oo qofkii soo maraba dhagax buu ku tuuraa. Qabru Abiruqaal, la arjumannaka kamaa rujima qabru Abiruqaal, soo maha? Wallaahi dhagax baan kaala daalay sidii qabriga Abiruqaal dhagax loogala daalay intaasoo sano ilaa nabiga wakhtigiisii unbaa qofkii soo maraba lacnad kugu dhacday dhagax lagu tuuraa. Kuwii eber baa laga dhigay, cashir baa la siiyey, beydkiina Rabbi baa ilaashaday oo kuwaas ka ilaaliyey. Intaa wixii ka dambeeyey xaramka iyo dadkiisa Carabi ma taaban jirin, xaraman aamina waay. Alam tara miyaadan ogeyn kayfa siduu facala ku sameeyey rabbuka rabbigaa ku sameeyey biasxaabi ilfiili, qolyihii maroodiga watay ku soo dagaalgalay, gaadiid dagaal iyo ciidan ka soo dhigtay, sida Alla u galay iyo tuu ku sameeyey iyo wacdaruhu ku dhigay miyaadan arag? Alam yajcal miyuunan ka dhigin kaydahum dhagartoodii iyo makrigoodii fii tadliilin baadi wax lumay oo lagu kala yaacay oo eber eberah miyuunan ka dhigin? Wa arsala miyuunan ku soo dirin calayhim korkooda tayran shimbir abaabiila koox koox iyo raxan raxan ah oo raacraac u socota, tarmiihim ku ganaysa oo ku tuuraysa bixijaaratin dhagax min sijiilin dhooba la adkeeyey ah, dhooba la adkeeyey dhagaxa la dhacaysa. Waa dhagaxa Ilaahay marar badan wax ku ciqaabo. Oo fa jacalahum miyuunan ka dhigin ka casfin beer iyo balkeed ma'kuulin la cuno xoole lagu sii daayey. Beer intii mirihii laga goostay daaqsinteedii xoolo lagu sii daayey, waxay cuntay, waxay lugta marisay, waxay jiitay, wax wada yaalla oon madaxiyo waxaanan isku oolin, eber iyo eberasoo lagama dhigin. Haddii beerta marka la goosto Lo'da lagu sii daayo gaajaysan, maxaad meeshaa ugu timaadaa? Mayda aragdee, da'yarteennu garan mayso. Eber iyo baaba bay ka dhigtay. Waxay cunto, waxay cagtiiyo raafka ku qaadato, waxay ku istaagto oo jejabiso, meel cidlo oo boodh iyo ciid ka kacaysee noqdeen ciidankii gaadiidka iyo hubka iyo saanadda watay. Eber eber, iyadoon qof bini aadama dhagax ku tuurin, hal xabba fafallaadhana meel kaga soo dhicin, shimbiraha yaryarka unbaa lagu soo daayay oo mid waliba dhagax wadato. Dhagaxaasi jiilka ah waa kii qowmu Luutna lagu baabi'iyey waay. Falamaa jaa amrunaa jacalnaa caaliyaha saafilaha wa amtarnaa calayha xijaaratan min sijiilin manduud. Dhagaxaa sijiilkihi in dhooba looga jeedo, wa amtarnaa calayhim xijaaratan min sijiil, maxaa looga jeedaa? Aayad kale Ilaahay wuxuu ku yidhi xijaaratan min tiin, dhooba ah. Haddaba dhooba la adkeeyey oo dhagax laga dhigay oo iyaga loo sii diyaariyey iyo ciidankii iyo diyaaradihii qaadi lahaa oo dhinacaha iyo farqee dabaallaha iyo cagaha iyo afka ku wata baa lagu soo daayey. Waa raxan raxanee, kolboqolaa saa u hurguftoo dhaafta, kolboqolaa saa weerarka u gashoo dhaafta, sidii ciidankii. Aayaddaa waxaa laga bartay baa la yidhi dagaalka raxan raxanta ee diyaaraduhu ay weerarka koox koox u qaadaan. Aayaddana laga bartay inay kolboqolo saf intay u galaan, markay dhaafaan, markii madaxa la soo qaadaba raxan kala gasho, intii daadatay iyo intii dhacday horta ha kala socmaane, safkaa hore xogay ha dhaafo, ha soo dhaqdhaqaaqaan oo madaxa ha taagaan, mid cusubi intii dhaqaaqday cagta ha mariyo, waxoogay kadib madaxa kii qaadayna mid cusub oo raac cusub baa daba socda. Wixii madaxa qaadaba waa loo imanaya, waa laga raacinaya. Wa arsala calayhim tayran abaabiil tarmiihim bixijaaratin min sijiil fajacalahum kacasfin maakul. Nabigeena waxaa ka sug sal slam min xadiidi Musmar ibni Makhramata wa Marwan bn Alxakam fi saxiixi Albukhaari. Nabig alay sl markuu Xudaybiya soo gaaray, cumradii Xudaybiya ee meel taag ahaydoo laga dhaadhacayay oo Qurayshna dhinaca kale ay joogtay uu soo gaaray, hashii nabigoo fadhiday baa la yidhi inay kacdo, qaswaa la dhihi jiray, baa la kiciyin jiray. Way diiddeen inay kacdo, waa la garaacay, way kici weyday. Saxaabadu waxay khala'at alqaswa, hashii qaswa ahayd way daashay. Nabig wuxuu yidhi: maa khala'at alqaswaa wamaa kaana daaka lahaa bikhuluq, ma daalin dhaqankeedana maaha, walaakin xabasahaa xaabisulfiil. Waxaa halkan ku hor istaagay buu yidhi allihii fiil ka hor istaagay, maroodiga allihii ka hor istaagay Maka xaramka inuu galo baa tanna ka hor istaagay inay gasho. Markaas weeye marka heshiiska nabigu uu go'aansay alayhi salaam inuu la galo, inuusan gelin, in xagga min Allaahi looga sheegayo u arkay. Mar kalena nabig alay slam fii saxiixi Muslim waalbukhaari can Abi Hurayrata waa kii nabigu lahaa calayhi salaatu wasalaam maalinkii Maka la furanayay: ina Allaha Ilaahay xabasa fiilkii iyo maroodigii buu Maka ka xijaabay uu ka hor istaagay, rasuulkiisuuna ku salliday oo u oggolaaday iyo mu'miniinta saacad maalina, kadibna mamnuucii baa lagu soo celiyey ilaa yowmi alqiyaama, cidnayayna dagaal ka samayna magaalada Maka ah. Saasuu nabigu u dardaarmi jiray sal ly salam. Gogol xaarna waxay u ahayd Makana in la weyneeyo, quluubta Carabta iyo dadkana ay ku weynaato oo taariikh ay gasho dunida daafaheedoo dhan. Saa darteed baan reer Maka la taaban jirin, juuqna loo dhihi karin jirin meel kasta oo ay tagaanba. Suuratu Quraysh baan iska raacinaynaa, iyadu way kooban tahay. Suuratu Quraysh iyadana cinda aljamhuuri waa suurad Maka ku soo degtay nabigu markuu joogay alai isalaatu wasalaam. Abulcabaas sida Cayni Cumdatulqaari ku soo guurinayo iyo Ibnu Catiyana waa ijmaac bay leeyihiin, laakiin sidaa maaha. Culimmada qaar ka mida, Daxaak iyo Alkalbi iyo rag lamida, waxaa laga soo guurinayaa inay madaniye tahay, laakiin suuradda siyaaqeeda iyo qaabkeedu Makay u badan tahay. Suuraddani waxay ka dambaysay bacda suurati Tiin, waxayna ka horreysay suuratu Alqaarica. Labadaasay u dhexaysay. Magacyadeedu suuratu Quraysh baa kutubta musxafka, masaaxifta iyo tafaasiirta badankood ay u yaqaanaan, iyo Imaamu Albukhaarina suuratu Quraysh bay intaba ku magacaabaan. Suuratu Liilaafi Qurayshinna Rag kala duwan baa ku magacaabay. Suuratu liilaafna culimmada qaar baa ku magacaabay. Suuratu liilaaf iyo suuratu liilaaf, suuratu liilaafi Quraysh iyo suuratu Quraysh, laakiin suuratu Quraysh bay caan ku tahay oo loo badan yahay. Sabab gaaray ku soo degtay oo sugan ma leh, fadli gaaray ku soo degtay oo suganna ma leh, laakiin iyadaa fadli xambaarsan. Waxaa nabiga laga wariyay sala allahu alay alih wasalam inuu yidhi Ilaahay Quraysh wuxuu kaga fadilay dadka kale 7 arrimood buu kaga fadilay Ilaahay Quraysh. Wuxuu yidhi toddobadaa waxaa ka mid ahaa in suuraddan iyaga lagu sheegay oon cid kale magacood lagu soo qaadin, iyaga keliya lagu sheegay. Maqaam minna iyo gallad Ilaahay baana loogu sheegay oo lagu xusayo inay kacbada biyaha Zamzamka waraabintiisii lahaayeen, inay kacbada furaheedii xajaabada la yidhaahda haynteedii lahaayeen, nubuwadii iyo nabinimadii iyaga in laga soo saaray, kuwaasna waa ka mid. Intaa waxaan ahayn aharkaasi ama xadiidkaasi culammada khilaaf baa ka jira, laakiin turuqdeeda Sheekh Naasir iddiin Alalbani raxmatullaahi caleyh silsila saxiixa 1944 buu ku faahfaahiyood ka raadin kartaa. Liilaafi Qurayshin, iilaafka caada dhigashadeeda iyo la qabsigeeda iyo barashadeeda, iilaafihim barashada Quraysh ay baratay, rixlata shitaa'i safarta qaboobaha iyo wasayfi safarta kulaylaha dartood, falyacbuduu ha u caabudaan rabba haada albeyti beytkan iyo kacbadan rabbigeedii, rabbigii iska lahaa, alladii rabbigaasoo atcabahum quudiyey min juucin gaajo ka quudiyey, wa aamanahum ka nabadgeliyey min khawfin cabsina ka badbaadiyey. Afartii aayadood intaasaa lagu sheegay. Rixlata shitaa'i wasayfi, shituhu waa qaboobaha xilligan aan gelaynoo kaleeto, sayfkuna waa kulaylaha. Saas darteed marka la yidhaahda sanadku labadaasaa muuqaal la taaban kara leh, waa labada waqti ee tijaarada iyo ganacsigu uu suuqa yeesho waaye, labada xilli kala guur ee qaboobaha iyo kulaylaha waaye. Innagu xilliga kulaylaha inoo ah waa sanadka dhammaadkiisa, xilliga qaboobaha inoo ahna waa xilligan bartamihiisaah. Dunida qayb kalena markaan kulaylaha gallay qabow gashaa, markaan qaboobaha gallana kulayl bay galaan. Carabtu rixlata shitaa'i qaboobaha markay tahay dhinaca sayfka iyo Yaman bay aadi jireen. Dhinaca kulaylaha markay tahay oo qabowgu uu dhacayo waayo dhinacan Shaam qabow badan baa ka dhaco, maynan reerbakaadi qabow bay xamili karaan oo adkaysan karaan ma ahayn. Xilliga sayfka ee kulaylaha bay ahayd xilliga dhirtu caleenta yeelato ee midhuhu baxo, jawguna macaan yahay, wax badanna laga soo adeegto. Markay kulaylaha tahayna xaggaasay aadi jireen Shaam, markay qaboobaha tahayna xagga Yaman bay aadi jireen. Laba rixloo waxay ahayd tijaaradooda iyo ganacsigooda iyo adeegooda waaweyn iyo risiqooda wax badan ku xiran yahay. Wax badanna waxaa qayb ka caawinayey ahlulxaram inay yihiin oo cidnaba aanay taaban jirin. Waa qoladii xaramka naf iyo maalba la badbaadinayo, iyagoo dadku nag iyo baabaha iska dhigayaan, sida aayadda dambe lagu tilmaamayo. Mar haddii Ilaahay nicmadaa siiyey, nicmadaana beydkiisana ay ku muteen, falyacbuduu ha caabudaan rabba haada albeyti beytkan rabbigii lahaa ha caabudaan, alladii rabbigaasoo atcamahum quudiyey min juucin gaajo, meelaan beerna ka bixin, badarna lahayn, dhirna aan ka soo bixin buu Ilaahay dherjiyey oo dhirtii iyo badarkii iyo midhihii o dhan u keenay. Wa aamanahum waa badbaadiyey min khawfin cabsi, meel nag la iska dhigay oo la iswada bililiqaystay oo qabaa'ilkii iswada dileen oo iswada dhaceen baan iyagoo gudaha meeshooda iyo bannaanka hadday socdaan juuq loo dhahaynin. Fadliga beydkaa dartii bay nabaddaa iyo risiqaa ku heleen. Rabbigii beydkaa iska lahaa nicmadaana ku siiyey abaalkiisu inay caabudaan waay. Arrimahaasi beydkan Ilaahay agtiisa inuu maqaam ka leeyahayna, wa haada albaladi alamiin iyo wa anta xillun bi hada albalad baan ku soo marnay. Nicmadan amniga iyo risiqana marar badan baynu soo xusnay. Waxaana ka mid ahaa awalam yarow annaa jacalnaa xaraman aaminan wayutakhatafu annaasu min xawlihim. Miyaynan arag xaram aamin inaan dejinnay, hareerahoodana nag la yska dhigoo la iswada laynayo, Awalam numakin lahum xaraman aaminan yujbaa ilayhi hamaraatu kulli shayin risqan min ladunna. Miyaanaan dejinin xaram aaminah oo risiqana meel walba looga keenayo? Risiqii iyo amnigii aayaddaana waa lagu sheegay. Ibraahim ducadiisii baana Ilaahay aqbalay. Ibraahim muxuu ku duceeyey? Rabbanaa innii askantu min duriyatii biwaadin hayri dii zarcin, Ilaahu meelaan beer lahayn baan dejiyey carruurtaydii, cinda beytika almuxaram, beytkaaga xurmaleed agtiisa. Rabbanaa liyuqiimu asalaata fajcal af'idatan min annaasi tahwi ilayhim, Ilaahu quluubta dadku mid ay ku xirantay u hulowda ka dhig. Warsuqhum min athamaraati, Ilaahu midhahana ka arsaaq. Midhihii waa loo keenayaa. Marka ducadaasa Ilaahay aqbalay, inuu beytku aamin xaram ahaana uu ku daray. Rabbi ijcal haada albalada aaminan wajnubnii, Ilaahu beledkan aamin ka dhig. Ducadii Nabi Ibraahim baa saa Ilaahay ku aqbalay. Beytkii bay joogaan, Ilaahay nagu shukriyaan oo nicmadaa ku shukriyaan oo nicmadaa qaataan oo Ilaahay ku caabudaan. Meeshii laga rabay inay la dagaalamaan diintiisii oo ay khayrka la dagaalamaan bay qaateen. Halkaasaan ku dayna. Billahi towfiiq, wsala allahu calaa nabiyina Muxamedin wcala alihi wasaxbi wasalam.